شيخ الكمل نجل مكرم نحا وانتسب بيا جليل مشايخ المحتسب. شيخ الكمل.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay siyaarada Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cali Samatar, oo ahaa sheekh si weyn looga yaqaanay dalka Soomaaliya, islamarkaana taariikh dheer ku lahaa xagga fidinta diinta Islaamka. Siyaarada Sheekh Cali Samatar oo sannad walba marka la gaaro bishaani oo kale lagu qabto meelo badan oo ka mid ah dalka iyo dibaddiisa ayaa xalay lagu dhigay xarunta waxbarashada diiniga ee Jaamacatu Raqay ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay culimaudiin kala duwan iyo qaybo badan oo bulshada ka mid ah, iyadoona sidoo kale uu qadka telefoonka uga qayb galay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadda ku sugan dalka Turkiga. Intii ay socotay siyaaradu ayay bulshadii iyo culimmadii ka qayb gashay kulankani ay si weyn ugu duceeyeen sheikha. Macalin Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ka mid ah culammadii ka qayb gashay siyaarada ayaa si kooban uga hadlaya taariikhda shiiqa iyo kaalintii uu ku lahaa xagga fidinta diinta Islaamka.
Dhalashada shiikhu iyo meeshuu ku barbaaray iyo qur'aanka barashadiisii, wuxuu ku dhashay oo ku barbaaray naaxiyati Xarardheere alwaaqicati fii saaxili lmanaadiq alwusdaa, gobollada dhexe, xeebta gobollada dhexe ee Soomaaliya, oo ay ku nagayd usrada shiikhu ay markaas degganayd. Naaxiyadaas shiikha lagu dhalay. Waxaa la dhalay sanadka hijriga 1311dii hijrada shariifada, calaa saaxibi afdal salaati wasalaam. Wuxuu ku barbaaray madiinada Hobyo, magaalada la yidhaah. Qur'aankuu ku xifdiyey kariimkaah intuusan gaarin 15-ka sano, 14 kuwa dhigahayana waa arkay cumrigiisa mubaarakaah. Calaa yaddi mucallimihi, mucallimkiisii yaddiisii uu banay, Macallin Ciise binu Fiqi Maxamuud binu Fiqi Maxamed Alfiqi Walaaliyi. Fiqi Walaal waa nimankan qubayska. Dalabkiisii uu dalbay cilmiga iyo raxalaadkiisii. Markaas kadib wuxuu u rartay mandiqada ama gobolka Banaadir. Culuumta sharciga barashadeeda waa gudbay ilaa uu gaaray magaalada la yidhaha Marko. Marka wuxuu kula kulmay murabbigiisii Asheekh Abikar binu Khadiib Nuur. Wuxuu ka qaatay qismi culuumta sharciga ah. Markaas kadib wuxuu u soo laabtay Muqdishow. Markaasuu wuxuu waafaqay ustaadkiisii jaliilka ahaa Asheekh Muxidiin binu Mucalin Mukaram.
ناصح نواوينا نال فضلا يا سائلي. واغفر يا إله الورى من زار بغابر الولي.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo qadka telefoonka uga qayb galay siyaarada isagoo ku sugan dalka Turkiga ayaa tilmaamay in xuska iyo xusuusta dadka mashaa'iqda ah ee kaalinta fiican ku lahaa xagga fidinta diinta Islaamka ay qayb ka tahay waxyaabaha muhiimadda gaarka u leh bulshada Soomaaliyeed.
Ziyaarada sheikhu waa tawasul, maadaama uu khaadim u ah diinka Ilaahay, yaa asagana loo khidmaynayaa oo Ilaahay aan ugu tawasulaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amdaadiisa na siiyey, anwaartiisa, diinka siduu ugu khidmaynayana naga dhigo. Taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa in marka siiradiisa la aqriyo, mashaa'ikhdu ay qoreen oo ay diyaariyeen, laguna talagalay tadkiro waqtigan oo kaleeta isxusuusiyo meelihii sheikhu duruusta ku akri jiray, waxyaabihii dhibka ahaa ee loo geysan jiray oo uu dulqaad Ilaahay badbaadiyey. Mashaa'ikhda Ka farcantay oo asagu diintii ku reebay, awlaaddii sheekha iyo eheladii sheekha iyo juhdigiisii mubaaraga ahaa, khawaariqul caadaadkii karaamaadka ahaayoo Ilaahay ka muujiyey, waxyaabahaasoo dhan waa laga sheekeeyaa caawa.
Allaha u naxariistee Sheekh Cali Samatar oo ku astaysan inuu ka mid yahay culummada taariikhda dheer ku leh xagga fidinta diinta Islaamka ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ku aasan deegaanka lagu raqsay ee gobolka Mudug, waxaana sanad walba halkaasi u taga ka qaybgalka siyaaradiisa kumanaan ka mid a bulshadii uu waxbaray, iyadoona la isaga kala yimaado deegaano iyo meelo badan oo ka mid a dalka iyo dabadiisa. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.
قبره وافتح لدار الجلال. وسكنه فراديس جوار الرسول. ورضى عنه إلهي مثل صحاب